Sidee ayaad Gmail taleefankaaga ku jira aad iskaga remove garayn kartaa ama aad iskaga saari kartaa? Waxaa laga yaabaa Gmailkaas inaadan adiga lahayn oo uu taleefankaaga qof kale ku xirtay, oo laga yaabo in uu wax walbo oo taleefankaaga kusoo dhaco uu la socdo. Haddaba si aad iskaga saarto Gmailka noocaas ah, waxaad marka hore u baahan tahay inaad tagto Gmailkaaga. Marka aad Gmailkaaga gudaha usoo gasho, waxaad u baahan tahay inaad tagto qaybta profile-ka. Marka aad tagto qaybta profile-ka, waxaad u baahan tahay inaad hoos imooto oo aad doorato halkan ay ku qoran tahay "Manage accounts on this device". Haddaba marka aad halkan tagto, waxaad dooranaysaa Gmailka aad doonaysid in taleefankaaga laga saaro. Haddaba tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan iska saarno Gmailkan. Kadibna waxaad sii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay "Remove account", oo waxaa si toos ah loo saarayaa Gmailkaas ee taleefankaaga kugu jiray. Haddii aad muuqaalka wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe inoo saarto. Mahadsanid.